Bismillaahi raxmaani raxiim. Mashruucii uu ninka la yidhaahdo Hiraab beesha caalamka bajetka intuu uga qaato oo guryaha Xamar uga dhisan jiray, saaka rag ku baaniri. Dagaal qaraaroo saaka aroortii hore bilowda, haddoona idila hadlaana socdo, gacanta layskula tegay sidii dhaqanku ahaa baa horta rukub laysiri. Nimankii ayagoo ordaayo kabala oo faga taxyiiriyo dacaskii ka heraa horta jaayka Aadan Yabaal goysiinay. Laakiin boyntiga dagaalku muxuu yahay? Boyntiga dagaalka ragga baa hoteelo five star ku dhisto, waa mashruuc. Annaguna rukub baan iska dhahnaao dugsi xataa agoonta dadka dhimanaya aan wax ka barana kama dhisanno. Waa oon iska galnaa mashruucayna oon risaasta naloo keenaa, go'aana lagu shubaa, caagada biyaana waa nala siiyaa. Kuwa Ilaahay wax siiye isla Xawaadlahuna biriiskay noo keenaan. Aqli kale iyo ujeed kale iyo qorshe ka dambeeya ma lihin. Khawaariij inaan ka adagnahay la arag, laakiin balaankii biiga ayaa ilaa hadda la'nahay. Guddi kasta haddaan saarnay ee inaan khawaariij iska xorayno, B ilaa hadda waa la'nahay. B Hiraabaa qaatayo, waxay dhaheen beesha caalamkaa bajad looga soo qaadaa, Xamaraana lagu dhisaa. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo shan taliyo guute una dhashay beesha Xawaadle, midaa ka koreeyo ka reeb, oo Hiiraan joogo ee bajad ku cuno ciidankaa. Shanta taliyo guute balaas taliyo qayb lix marka la isku darana 140 oo noqdo oo soo tiriyey. 141 xataa haddaad ka keento, janaalkaa la soo xiro, meeshuu joogaha laga soo xiro. Dowladdii Soomaaliya waxay dhaheen markii lix taliyaa gobolka naga joogto, dowladdu gobolka waa ka howlgashaa. Lixdii taliyane dowladdii saanadna kama keenaan, ciidanna kama keenaan, magacuyaalna waa yihiinoo dhibanaan una. Risaasta ayagaa loo soo dhiibaa oo markaan shabaabkii godadkii ka saarno, risaas 20 20 ay dadka siyaanoo waa godaa, kadibaa dib layskaga soo laabtaa, kadibaaba khawaariijtu dhul qabsadaan. Waa sababtan balaanka biiga ula anahoo Hiraab intay u qaateen ay niman nugu soo dhex dareen, awood qaybsaan ku qaata, ciidanna lama siinaayo. Waxaa jiro maalintii Aadan Yabaa laga baxaayey oo Odawaay iyo Shuuta ciidamadii hubkooda raraayeen, nin dhintay oo la yidhaahdo Xujaali wuxuu soo jeediyey: "Anigoo ah sargaal u dhashay gobolkan, meel uma socdo, dadkaygaan la joogaya. Haddii la tagay macsalaam." Inta kalena gacantay taageenoo waa ku raaceen ciidamadii, laakiin dabadaa laga jebiyo. Waa tii Ceel Xarar Dheere lasoo marsiiyey. Hal nin oo kaloo asna iska taliyo guutaha oo Soomaalida kalaaba asna haro wuxuu yidhi: "Aniguna beesha Xawaadlaan kolley wax la qabaaho." Meeshuu iska seexday, kolley mushaarkiisa waa qaadana, waa taliyo guuta moogtahay, ciidankiisuna ma joogaan. Intaas markay maraysay, dhibaatada halkan ka jirto, odayaalaha Xawaadle laga rabo, siyaasiyiinta Xawaadle laga rabo, xildhibaanka cusub ee si gaara deegaankiisu dagaalku uga socday Sambalooli laga rabo, waxa ay tahay in shan taliya guute aan horta aan yaan idin dhammeeye. Ninkii la arkay, markii la arkay firfircoonidiisa iyo inuu meel wax u wado, nin roono ma raaga uu yahay, Xujaalo waa tii isla nin Xawaadlaa lacag lagu siiyo uu dilay. Ninkii Xawaadlana Maraykanaba loo dhoofiyo, ilaa hadda maxkamad iyo cid waraysatay iyo cid toogatay maba jirto. Si nimankan kale Moqokori iskaga degaan, mushaarkooda iskaga qaataan, dowladduna ciidankaa meesha jira u dhahaan, ayaguna ciidan la'aan u noqdaan. Waxaa ka mid a nimankaas Cabdullaahi Barre Cilmi nin la yidhaahdo, taliyaha qayb guutada 27aad, nin la yidhaahdo Hadlaaye, taliyo guuto kale, nin la yidhaahdo Baakaay, taliyo guuto kale, nin la yidhaahdo Saalim, taliyo guuto kale. Ma la tiri kara intaasoo taliyaa joogto ay dowladda nagu tabo haysaa. Intaasoo taliya marka waxaa laga rabaa nin waliba guutadiisa inuu dhammaystiro, wixii ciidan meel ka jira uu la yimaado ama ay naga tagaan. Annaga waxba nooma gelaayo nin magacaa noola joogo. Dagaalkan haddii maalin walba la yidhaahdo niman kabala oo reemihiya 20 20 baaloota ha la siiyo, 20kooda markay godadka uga saaraan inta ka dhammaata ha ka soo noqdaan, edab darra cad ay odayaashu ku kaceen iyo siyaasiyiinta beeshowa. Ninka macawista wata waxaa ka go'an sharafka dadkan iyo deegaankan inuu difaaco, waana ka adagaya khawaariij. Taas muran ku jiro iyo falaqayn la gelinaho ma jirto, laakiin waxaa la rabaa qorshihii dagaalkaa loo baahan yahay. Dagaalku waa qorshalaan, nimayaho. Dagaalku markuu qorshalaan yahayna khasaarihiisa iska badan. Waxaad arkaysaa dhaawacyo tiro badan oo Xamar iska dhooban oo qaarkood xataa inti kufeen layska soo qaaday. 100 mashruuca isku hoos duugan, 100 mashruuca iskor saaran, 100 mashruuca meeshaan isku daboolan. Aniga barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay nimanka taliya guutayaasha ah. War nin iska magacaaban, haddana meeshii culays kugu ah, haddana ciidamo dowladeed meeshii keenayn, Wixii ina bannaanka la kala jooga waa qodob. In la wada shaqeeyo, la isla howlgalo oo guuto ciidan marka ugu yaraato 1500, 1500, 1500 oo loo qaybiyey lix ma yaro, waa la iskaasha lahaa, soo maaha? Xataa annagoo aan galnay, xataa dowladda meesha waa joogtaa, markaas ma inkiri karno. Laakiin hadda dowladdii magaceediyaa joogo, ciidankeediina ma joogo, risaastiina geeda gadaalaa lala fadhiistaa. 6 saac saaca kama saacaddu markay ahayd nimanka godadka waa ka saarnay, laakiin risaastiyaa kow tiri. Markay kow tirina waxaa la yidhi talis kalaa loo doona. Intii lasoo waday nimankii godadkii haddana ku soo laabteen. Dagaal kale iyo khasaari saaka mid la-aga haddana dhacayo, dhibaato inteeda la eg wa. War nimanka deegaanka u dhashay ee meesha gunnada ku qaatow, baasha wax ka bedela oo dadka si fiican u hogaamiya, oo dowladda aad ka tirsantihiin ood u magacaabintihiin ciidamada iyo riboodka iyo waxa loo baahan yahay iyo sida loo kala dhiman yahay, waxa la raba sheega. Sababtoo haddaad wasiirka gaashaandhigga wacdo, wuxuu ku leeyahay lix taliyaa meesha joogto. Madaxweynaha Soomaaliya haddaad wacdo, wuxuu ku leeyahay lix taliyaa meesha joogto. Taliyaha nabad sugidda haddaad wacdo, wuxuu ku leeyahay lix taliyaa meesha joogto. Lixdii taliyana waa lix qofood oo waxba la socon. War dadka deegaanka u dhaqanada xun waxaa laga bedelo, oo maalinba nimana meel qabsaday oo godad ay ka qoteen ay ku jiraan danaga dhaafa. Maalinta dambe ma waxaan sugaynaa godad waaweyn ay Muqokori ka dhex qoteenoo waa ku jiraan maan sugaynaa? Maalinta ku xigtana Maxaas maan sugaynaa? Maalinta ku xigtana dagaalkii oo soo afjarmay maan sugaynaa? Waxaasu wax aqliya maaha. Nimanku maalmahan markay aamusnaan inay qaayr la aamusnayn waa la ogyahay. Khawaariij cashar kama barataan miyaa? Soomaaliya aad ba joogtaan. Khawaariij markaad waayso, adiga siduu kugu dili lahaa uu ku maqan yahay. Huu malayna inuu tegey. Dhufayska sii qodo, godad sii diyaarso, godow qodaa lagu leeyahay. Aduuna maa qodid, gacmaha maad laada, midaad ugu baqadirata maad qodid. Macawisley horta guul. Macawisley niman sharaf leh oo karaamaysan oo dagaalyahane ah waayin, laakiin Macawisley odayna male, siyaasina male. Siday qoriga u wataan waxba uma weheliyaan. Waxay dhibano u yihiin odayaal dhaqameed, waxay dhibano u yihiin siyaasi, waxay dhibano u yihiin ganacsato. Waxay ugu yihiin qorshihii xabaddii la ridayay iyo xurayntii hadduu ninkii macawista watay keenay, qorshihii kale oo xigay nin keenaa la la'yahay, nin dowladdii wax ka keenaa la la'yahay, oday hadlo waxa beesha ka maqan sheegaa la la'yahay. Odayaalahan iska qayliya markii ay rabaan waxyaalo kale oo danahooda ka hadlo, Macawisley iyo waxa ka qaldan iyo waxay u baahan yihiin, waxa furunta laga raba iyo dayaca meesha ka jira may ka hadlaan. Af waxuuna xishoomiya. Dadkaanu $100 may la aamusan yihiin. Anigu waan yaabay. Macawisley fariintan u faraa waxay tahay: dagaalka sii wada, wixii idinku dhex jiro waxba idinku soo kordhinayna iska tarxiila sida wabayreenta. Afarta jiho inaad xabadda u ridaan ood gacmo badan ku dagaalantaan oo dad badan aa iska celisaan, Macawisley waa muhiim. Laakiin hebel waa dowlad, hebel dowladdaa soo dirsatay, hebel dowladdaa soo magacaawday, waxaa sabcalaalnimaa la yidhaahdaa. Hirshabeelle gacan ku dil, saraakiisha gacan ku tarxiil, odayaasha gacan ku edeb, siyaasiyiinta gacan ku edeb. Howlaha laysku dhex wado, hal howl markay meel ka socoto, howlo badanoo kale in laysku dhex qariyaa loo baahan yahay. Anugu been idiima sheegaya, maanta go'aankaygu wuxuu ahaa inaan dagaalka xuf ku maro, qof aanan maqal iska dhigo, oon Maraykanoo xalay Iiraan weeraray iyo gantaalihii qaaliga ah ee 2.5 bilyan doolarka ah inay meel cidlaa ku dhaceen iyo inay iska aadaan rabo. Siday daba Xawaadlihii Hiiraan iyo dagaal iyo Macawisle iyo mashruuc inaan xuf ku maraan rabay. Laakiin haddana bilo aadan anoo dhiiggiiba ay qaadayo, taleefano badan oo ay igu soo dhaceen, dayacaadda meesha ka jirto, dhibaatooyinka taliya guutayaashu meesha ay ka wadaan, qaabka macawisleyda loo hagardaacinayo, guulaha ay macawisleydu gaareen, wixii waa ka aamus waay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallahi, go'aankaygu maanta wuxuu ahaa inaba qof aana maqal iska dhigo. Sababtoo ah dadkii ma weynaadaan, dadkii ma aqliyaystaan, dadkii maskaxdoodu ma korto, dadkii aqli uma siyaado, dadkii wixii shalay cashirka ma bartaan, wixii lasoo maray meel kuma qortaan. Dadkii dad waxay noqdeen aqligooda uu la ekaaday. Maanta khawaariij la sheegay, xabad aan ridna, cawadan aan guriga u hoyanno, oon wax qorshe iyo baleena lahayn. Intaasoo oday dhaqameed iyo intaasoo ganacsaday iyo intaasoo sargaalna ay mashruuc ku sii cunaan, waxa dhanna nin Hiraab la yidhaha milkiile kasii ahoo Xamar dabaqyo uga dhisto, beesha caalamka lacagihii bajadyo uga soo qaato. War indhaha maad laadiin? Shalay maana doraada eed waxay Khaatumo SSC dagaal qabiil inta galeen, maanta gaalada cadcadu mashruucyadii xeryaha ka jara oo hayso. Muxuu yahay dagaalkiina dhammaadka lahayn?
Dagaalkiina horumarka lahayn, dagaalkiina meel la dhagax dhigay lahayn.